الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والعلن تفوزوا في الدنيا والآخرة. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu u yars odhan doonaa, isku baraarujin doonaa naftayda iyo nafihiinnaba in ay jiraan shan arrimood oo qofku uu ugu samafali karo waalidkii intii ay geeriyoodeen kadib. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimkaa meelo fara badan ayuu wuxuu kaga warramay uu isku xigsiiyey cibaadada Ilaahay, Ilaahay keliyad in la caabudo iyo waalidka in loo samafalo oo loo maartay la hagaajiyo. Sunnaduna iyaduna waa ka warrantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa samafalkaasi ma intay nool yihiin uunbaa, mise waa intay nool yihiin iyo markay dhintaan labadaba? Waxaa macruufa oo qofku garanayaa inuu u samafalayo inta ugu badan, mid maarata karkaarka weydaarta mooyaane, waalidkii markuu nool yahay waa u samafalaya. Laakiin waxaa laga yaabaa inay naga maqnaato waalidkii haddii uu geeriyooday uu kaa maqan yahay, samafalkiisii in layska ilaabaa laga yaaba. Sidaa awgeed insha Allahu tacaala waxaynu yar isku baraarujin doonaa bal hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimo shanah oo uu ku tilmaamay oo labaysa soo hoosgelayaan oo afar noqon kara inuu qofku waalidka ugu samafali karo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankana meelo fara badan ayaa inagu amray: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, waid akhadnaa miihaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila allaha wabilwaalidayni ixsaana, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka warramayo Ilaahay xuquuqdiisa wuxuu ku xogsiiyaa xuquuqda labada waalid. Aad iyo aadna yacni way u daran tahay hadduu qofku xuquuq maaratay maarata uu waalid inkaar noqdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dunuubta oo dhan, kullu dembin aw kullu dunuubin, dembi kasta amba dunuub kasta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu doono dib buu u dhigaa, dib baa loo dhigaa, wakhti baa lala sugaa ilaa yowm alqiyaama. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilaa cuquuqa alwaalidayn, labada markaa waalid inkaarta amba habaarka kaaga dhaca amba cuquuqnimada aad ku samaysaa, iyada cuquuqdooda maarata ciqaabkooda waa lagu soo dedejiya. Sawli maarata Imaam Xaakim wuxuu leeya yucaaqibuhu fi dunya qabla yowmi alqiyaama, inta ka horaysa yowma alqiyaama ayaa ifka lagugu keenaya, adduunyada lagugu ciqaabaya, kii aakhirana waa ku sugaysaa macnaheedu weeye. Haddii markaa uu dee qofka waalidkii uu maaragtay shay u amro inuu sameeyo, wixii maaragtay waajibka ku ahaa amba wixii mubaaxa ahaa kuu doonaba ha noqdee, waxaa waajiba markaa inuu markaa uu addeeco. Haddii markaa uu dee aanu markaa xaq u lahayn ma habaaro, uu habaaro markaa uu dee habaar u geysto, habaarkaasi hadduu xaq ugu leeyana waa ku dhacayaa, hadduu xaq darrayana dee ku dhici maayo. Laakiin waxaa ma'muuru ku yahay wixii aan macsi ahayn markay amraan inay markaa yeelaan oo martaa ay u samafalaan oo qalbigooda ay qaboojiyaan oo qamiga iyo murugada iyo waxay dareemayaan ay ka saaraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, yacni qof amba wax makhluuqa amba ibni aadan lagu addeeci maayo wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiayo, iyada laguma addeecayo. Laakiin wixii kale haddii markaa waalidkaa Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhige uu maaragtay dee gaalba yahayna, waxaad u samafalaysaa fi dunyaa wixii wanaagahee kale een maaragtay xumaan hayn, eenu xumaan kugu farayn Ayaad maarata waad xidhiidhinaysaa, waxbaad siinaysaa, waad u tegaysaa, waad waaninaysaa, waad la hadlaysaa, qalbigaad u qaboojinaysaa, waad sida maaratay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ay maaratay samayn jireen. Haddaba maadaama uu yahay sidaasi iyo qofku inuu u samafalo waalidkii ay waxaasoo nusuusi iyo waxaasoo aayaad iyo axaadiista sheegayaan, bal hadda xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam aan dhegaysanno. Wuxuu nabigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam in aanay xaaladdani oo ifka u maaratay intuu adduunyada joogaan oo aanay ahayn, laakiin aakhire markay tagaan ay kaa hor tagaan ee kaa horreeyaanna adigana lagaaga baahanya inaad wanaajiso ood maaragtay u samafasho. Waxaa sugan inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waxaa loo geynayaa, waxay odhanayaan sawaabkii markay u duceeyaan ay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan ayaa loogu geynayaa qabrigii. Markaasay la yaabayaan, markaasay odhanayaan kuwani xagguu sawaabkan iyo ajarkan xagguu nooga yimi? Markaasaa lagu odhanayaa carruurtiinnii ayaa idiin soo ducaysay intii aad ka timaadeen kadib. Waanu anfacayaa, waana shayga ugu anficista badan, sa uu soo saaraya Imaam Abu Daawuud iyo wakhayruh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska markaa Usayd ibni Malik ibni Rabiicata Asaacidiyi, asxaabu lbeder buu ahaa, raggii ugu dambeedintay, raggii Beder xaadiray ayuu ka mid ahaa saxaabigaas. Wuxuu leeyahay annagoo markaa fadhida rasuulka sala allahu calayh wasalam agtiisa ayaa waxa u yimi nin oo reer Bani Salime ah, reer Bani Salime ah ayuu markaa ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Qabiilada waa la sheegayaa, qabiiladan inagu maaragtay ina dawakhisay ee aynu laabta u garaacayna ma ahee, qabiiladu waa tacriif, waa qofku inuu yidhahdo ree hebel, anuu fulaan fulaan hebel baanay, ree hebel baanay, keliya xaggaasun nisbaa la yidhahda, waa nisbo, waa inaad meel u maaragtay u sheegato. Wuxuu yidhi markaa nin reer Bani Saliimaa markaa nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam, deedna wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, labadiisii markaa waalidba waa dhinteen, sida xadiiska markaa ka cad. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, wax ma ii hadhsan yihiin adduunyada aan ugu samafalo waalidkay? Hal baqiya min biri abawaya shayun abaruhumaa bihi bacda mowtihimaa buui. Hadal maaragtay dhammaystiran ayuu weydiiyey. Waxaan ugu samafalo oo intii ay geeriyoodaan kadib ii hadhay ma jiraan kol haddaan waayey? Ila marka hore waan u samafaliyo, waan la joogay oo waan u adeegayey oo waan la hadlayey oo waxay doonaan baan u keenayey oo way ii ducaynayeen, laakiin hadda ma hayo. Marka waxaan ugu samafalaa may hadhsan yihin buu ku yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nacam haa. Markaa shan arrimood buu markaa tahay, waa shantayn doonna markaa inaanu qabsanno, shanta aan ku dhegno, qofkii waalidkii nool yahay na uu maaragtay u samafalo, ninkii waalidkii geeriyoodayna uu maaragtay shantaa ku dhego oo ugu samafalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ka koobaad wuxuu ka dhigay alsalaatu calayhimaa, inaad u ducayso, inaad u ducayso mar kasta oo aad ducaysanayso, amba aad waddanka u ducaynayso, amba aad duco caama muslimiinta u ducaynayso, mar kastaba inaad ducada labadaada waalid aad xagga hore ka dhigto. Mar kasta inaad ducada Ilaahay dambi dhaaf, Ilaahw qabriga u waasici, ilaah mar kasta ducada aad ku darto. Waana waxyaabaha la yidhaahdo arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku barakeeya haddii waalidkaa aad u ducayso ood u samafasho. Qodobka koowaad markaa wuxuu ka dhigay nabig alayhi salaatu wasalaam inaad u ducayso. Qodobka labaad marka asalaa xadiiska waxay ugu jirtaa adducaa, sida marka alfaadda Qur-aanka kariimkaana ay ku badan tahay, shuraaxda culimaduna ay ku fasireen khud min amwaalihim sadaqatan, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay waa duco, adducaa. Luqa alcarabiyana markay asalaa soo aroortay sideedu waa ducaa, marka sharciyan ee cibaadana naqaano laga tago. Qodobka labaad nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay walistikfaar lahumaa, inaad u dembi dhaaf dalabto oo ta Ilahu dembi dhaaf, Ilahu dembi dhaaf, Ilah u dembi dhaaf, Ilah u dembi dhaaf. Li'annoo baahida maanta ay ugu baahi badan yihiin qofka qabriga ku jira waa in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo. Adigana qofkii kugu xaqnimo badnaa ee ifka ku keene kugu sabab ahaa ayaa qabrigan ku jira. Saa awgeed Ilaahayna u dembi dhaaf dheh, Ilaah u dembi dhaaf, Ilaah u dembi dhaaf. Qodobka markaa saddexaad nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay wa infaadu cahdihimaa min bacdihimaa, inaad oofiso wixii uu ku ballamay, wixii uu ballan ka tegey inaad oofiso. Matalan qof faqiira buu ku yidhi meel baan ku siinaya, jagaan ku siinaya, neef baan ku siinaya, hal baan ku siinaya, guri baan kuu dhisaya, qof baan jaamacad kaaga bixinaya, hebel baan kuu geynayaa. Adigu ballan buu la galay, ballankaanoo qofkii uu la galay baa dee kuu sheegay, ilaa adigu waruma hayside, amba isagii baaba ku yidhi hebel ballan baan la galay, waxaasaan ku yidhi waan ku siinayaaye, aabba ka warhay buu ku yidhi, amba hooye ka warhay bay ku tidhi. Waad fulinaysaa, waajib ma aha oo xoolihii way wareegeen, xoolihii waxay noqdeen maxay? Xoolihii dee dhaxal bay u guureen oo isaga way ka farabaxeen oo qofkan dambaa leh. Laakiin samafalkii waalidkaabaa wuxuu yahay inaad markaa neefkii uu yidhi waan ku siin aad siiso, gurigii ku yidhi waan kuu dhisaya haddaad kari karaysa aad u dhisto, wuxuu ku yidhi waan kaa bixinaya aad ka bixiso, wix alla wixii aad oofiso. Nebigu wuxuu yidhi wainfaadu cahdihimaa min bacdihima, inaad oofiso ballankii uu galay, ballankii uu cid la galay inaad oofiso. Ya innagana waxaa laga yaabaa nin malaayiin doolaraad ka dhintay oo guryihiisu ay istira waayeen, aan u soo taagnaa anigu, in la yidhi 5,000 oo aabbihiin loogu daro amba hooyadiin halkaa meeshaasaa waqaf lagu darayaa, 5,000 ku soo darsada, 5,000. Ya oo yidhahdeen ma waxba ku dari mayno. Iyo qaar yidhi markii uu noolaabu ku darsan lahaa hadduu doonayo. U fiirso. Marka qofka muslimka waa inuu ogaado maxaa le samafalka waalidnimadu inay taa markuu kaa tegey ay ugu sii khatar badan tahay. Waaye waxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka afraad ka dhigay wasilatu araximi alatii laa tusalu ilaa bihimaa, siladii macnaa qaraabadii idiin dhexaysay adiga iyo aabbaha isku kin xidhaysay ee haddaan waalidkaa jiri lahayn aanad yeelateen, walaa abti walaa adeer walaa ayeeyo, dad wax alla wixii qaraabee ku amba habaryar, wax alla wixii kugu xeernaa ee amba hooye soo maraya amba aabbe soo marayey inaad xidhiidhiso, sidooda u xidhiidhiso. Maalintaa waxa laga yaaba innaga maalintaa ay maarata qofka waalidkii dhinto inay qaraabadii kugu dambaysaba kale iyo xataa cidday xidhiidhin jireen. Waayo Cabdillaahi ibni Cumar wuxuu leeyahy saxaabada annagoo meel iska marina maalin ayuu wuxuu arkay nin reer miyi oo meel maraya, gaadiidkii wuu uga degay, wuu qaaday, wuu ikraamay, maryuu siiyey. Dabeedna waxaa lagu yidhi ka warran ninka reer miyiga ee aad aad u ikraamaysaa muxuu ahaa? Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay isagoo leh qofku wuxuu ugu samafal badan yahay wixii aabbihii cidduu xidhiidhin jiray inuu xidhiidhiyo, aabbihii cidduu xidhiidhin jiray inuu xidhiidhiyo, amba hooyadii cidday xidhiidhin jirtay inuu xidhiidhiyo. Saa awgeed aabbahayna sidaasuu ahaa buu leeyahay Cumar bin Khadaabo, ninkanuu saaxiib buu la ahaa, waxbuu keyn jiray, wuu u iman jiray, wuu la sheekaysan jiray, waan garanayaa buu yidhi. Saa awgeed waa inaan marka anna intii aabbahay u gudi jiray waa inaan u gudaa buu yidhi. Markaa silatu raxim, inaad raximkii qaraabadii maarata isku kan xidhayey inaad xidhiidhiso. Ta ugu dambaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay wa ikraamu sidiiqihima, dadkay saaxiibbada ahaayeen, caadiga saaxiibka u ahaayeen. Rag baa jira aabbaha iyo hooyada laga yaaba inay mar walba isku marjis ahaayeen, wada fadhiisan jireen, isku meel joogi jireen, wax wada cuni jireen, isku dheri ahaayeen, oy saaxiiba lilaahi ahaayeen. Kuwaana inaad ikraamtood sharafto. Qodobadu way isku wada dhow yihiin, laakiin haddana mid waliba markaad si eegto haddana sibuu ka kale uga baxaya. Waxaa laga yaabaa intuba inay hal meel isku iman karaan, inay shan meelood kale noqon karaanna waa laga yaabaa. Qof keliya ay saaxiib u yihiin, qof si kale ay xoraan oo maarata wax siisiin jiray oo qaraabo si kale la ahaa, qofuu qaraab ahaan u xidhiidhin jiray, qofba si weeyaan inuu ballan hal marun la galay. Eeg, waa shan arrimood oo muhiima oo.
Oo laga yaabo shantaba inaad heli karto. Marka walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saddex yeedhmo amba saddex baaq inay mustajaabaatu yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu soo celinin oo sidaasta loo aqbalayo. Waxaa ku jirta dacwat alwaalidi calaa waladi, inuu waalidkaa ku habaaro. Haddii uu ku habaaro oo habaarkaasna aad ka mutaysatay ood qalbigiisa murugo gelisuu kuu taag waayey, inuu habaarkaasi kugu dhacayo. Marka walaalayaal, naftayda iyo nafihiinnaba waxaan kula dardaarmayaa, isku waaninaynaa, waa isxasuusin, waa garanaysaan, laakiin qofka muslimkaa marka la xasuusiyo mar walba waxay u noqonaysaa cusayb, mar walba waxay noqonaysaa jadiid, wax cusub oo kale u noqonaysaa. Qofka muslimka waa sidaa, leanna dheeh iyo maaragtay macasidaa faraha badan ee dhex qaadayno iyo waxaa laga yaaba waxyaabaha faraha badan ayaa wuxuu kugu samaynayaa daxal. Laakiin marka maalintaa jumcada la iswaaniyo ee maaragtay la isxasuusiyo, waxaa laga yaaba qofku inuu muddo uu maaragtay kusii shaqeeyo oo uu shidaal usii noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo midoo idinka iyo anigaba idinku anfaco, dembigeen iyo dembiga waalidka ma Allaha dhaaf. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن التابعين وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم.